Maxkamad ku taalla Nairobi ayaa maanta lasoo hordhigay khabiir hub iyo rasaas ah oo sheegay in xabad laga helay dhacdadii toogashada Islii sanadkii 2017-dii aan si cad loogu xiriirin karin qoriga lagu tuhunsan yahay sarkaal booliis Axmed Rashiid.
Police station.
I'd like to take you back in 2017. Where you based in 2017?
Your Honor, I was based at Pangani Police Station.
Pangani Police Station.
Yes, Your Lordship.
More specifically on 31st March 2017, were you still at Pangani Police Station?
Khabiir muddo 20 sano ah ka shaqaynayay baaritaanka rasaasta DCI ayaa sheegay in xabaddu ay aada u waxyeelowday kadib markii ay ku dhacday meel adag, taas oo adkeysay in si cad loogu aqoonsado qori gaar ah. Axmed Rashiid ayaa wajahay dacwad dil ah oo ku saabsan toogashada laba dhalinyaro ah 31-kii Maarso 2017-dii. Dhacdadan ayaa sii caan baxday kadib markii muuqaal baraha bulshada ku faafay, taas oo dhalisay dood xooggan oo ku saabsan dilalka sharci darrada ah ee booliiska. Khabiirku wuxuu intaas ku daray in inkastoo xabaddu la mid ahayd kuwa laga soo riday mid ka mid ah bastooladaha baaritaanka la keenay, haddana caddayn buuxda oo xiriir ah lama hayo. Dacwadda sarkaalka Axmed Rashiid ayaa weli socotaa.